Soo wada furay oo waxaan ilmaha u dhalnoo dhan waana soo fureen. Maxaa furiinka uu goormuu uu dhibaato noqday? Furiinkii goormuu dhibaato noqday? Ha, waa nala soo furay. Maanta ilmahayga aabahood asxaabaan nahay, saaxiibaan nahay, saaxiibaynu nahay. Wax alla waxaa rabnaa u sheegaa, waxaa raba wuxuu rabo ii sheegaa. Owlaadeena isla korsanaa. Meeshaan doontaa diyaaraddan raaca iyo meelaan tag, meeshaan tagoo dhan owlaadda markaan kaxaynaa saa baxsada. Ha, raaliyuu ka yahay. Meel kasaan u baahan haddaan yidhahdo tigidkaygu iisoo diraa. Haye, hadda haddaan dhaha aniga tigidka hadda iga soo bixi, haddan soo socdaay, waa iga soo bixinayaa. Haye, weligay lama xisaabtamin, weligay ma dhihin maxaa baalku waan ku furaye, see waxu jiraan, weligiis ma dhihin. Wax alla waxaan uga baahdo ii qabtaa. Waana la furay, waryaada hoy, waana la furay, waana sharafaynu ku leenahay. Waryaa, nimankiina furayna sharafan agtooda ka leenahay. Waa fahanteena u malaynayaa. Goormuu furinku noqday cuqdad iyo dhibaato? Goormuu noqday? Goormuu noqday? Goormuu noqday furinku dhibaato? Dadku way kala tagaan, dadku way kala tagaan, laakiin hadday qofku isku fahmaan inay ilmahooda korsadaan, ilmahooday korsadaan. Sideedana faliinka ninka iyo naagtu inay isqabaan muhiim maaha. Waa inay ninka iyo naagtu ilmahaas ay ku midaysan yihiin akhlaaqdooda iyo korintooda iyo ma arkayo tarbiyantooda, waa inay ku midaysan yihiin. Waa fahanteen u malaynaya. Calafku wuu dhammaan karaa. Dadka Ilaahay baa waxaa dhici kartaba inaan Ilaahay aniga owlaad kale Ilaahay inuu iga beeri raba dhici karta, inuu nin kale Ilaahay ii qoraa dhici karta. Laakiin waa lay furay maarkay goormay Habar Jeclo ay noqotay furiinku ceeb noqday? Ha, marka Mursal Ciise waxaan ku haysanaynaa miya in adeerteena furtay? Maantana waxaan ku leenahay miya reer dhanoo yuusayo oo dhahaya in adeerteen baa furtay, in adeerteen buu furay Mursal, in adeerteen buu furay, in adeert maxaa naga quseeya? Ayagay u taallaa hadday isfureen, hadday isqabaan. Maanta way faraxsan tahay, gurigaas filada ay ku jirtaa, ilmaheeday ku dhex korsataa, wuu ku dhex biilaa, waxaa ku leeyahay ilmihiisu ku dhex haystaa, ilmihiisu wuu u maqan yahay, ma aragtay, ilmihiisa kalena waa korsadaa. Wax dhibaataana ma jiraan, waana waxay raalli ku yihiin. Ayagoo wada heesaayo, wada baashaarayana waa soo galeen. Waxa annagana daba dhiga maxay tahay? Naayaa, heesahan rabaan iska soo duubayaa. Naayaa, sideedana mar ninka naagta la yiraahdo Hodan Cabdiraxmaan, anu de heesaheeda waan ka helaa. Hodan Cabdiraxmaan maxaa ciil ugu qabaya marka naag Sacad Muusaa la furay hee heesaheeda yaan dhegaysanin maan ugu ciil qabayaa? Dee Hodan Cabdiraxmaan iyo gabadha kale waa ii siman yihiin. Niciimo iyo Calan Cabdiraxmaan way ii siman yihiin. Waa laba gabdhooda ilma adeeradaya. Naagna waa naag dira, naagna waa naag habara wala. Haddii Ilaahay calafkii dhameeyey, ya ma waxaan leeyahay calafkii a dhammaaday Hodan Cabdiraxmaan heeseeda dhegeysamaya maan leeyahay? Hadday ku faraxsan tahay oo ninkeedu ku faraxsan tahay oo ay leedahay waan kugu baraaray oo waan kugu farxay oo bahalkii adigaa ma aragtay iga tiiriyey oo adigaa kor ii qaaday, dee way ku faanaysaa. Ha, calafkeeda Ilaahay ka dhigay, maqasab baa? Naayaa, adigu reere ma tiid. Naayaa, adigu ma tiid Subeer Awal, uma hiilisid gabdhaha Subeer Awal. Naayaa, ma difaacdid gabdhaha Subeer Awal. Oo kaalay, oo hadda maxaad igu maagaysaa naayaa? Haddaana Subeer Awal difaacin, hadda maxaad igu maagtay? Hadda waxaad igu maagtay soo maaha wiilka yaree 19-ka jira, wiilka yaree 19-ka jira ee Qadan dhashay, naayaa afka kala bax. Waxaad igu maagtay soo kaas maaha? Maxaad igu maagtay? Wiilka yaraad ajaafeynaysa leedahay naayaa waa laga roone, waa qaniis, waa kan ee aad meediyaha wuxuuna ahayn u marinaysid. Ilmahan 19-ka jira ee yarka ahay hadda fooda soo qaaday, naayaa afka kala bax, habar yahay qasiisada ah. Miyaad naayaa waxaan ahayna hadda igu maagta? Naayaa, waxaad igu maagaysa soo maaha naayaa owlaad yar oo ma aragtay gabari dhashay dhaaf maahan? Miyayna ahayn naayaa? Miyayna ahayn naayaa wiilka yara 19-ka jira ee Qadan dhashay, Qadan Qaran dhashay, afka kala baxnaaya aad ajaafaynaysid, ajaafayay socota? Ilaahay waxaan kaaga baryey oo Ilaahay kaaga baryey in owlaadaada qasiisyo iyo sharmuutooyin iyo qaniisyo ka wada dhigaa dad owlaad leedaha. Horta gabdhahaagana lesbian Ilaahay ka dhigo, wiilashaana qasiisyo Allah ka dhigo. Ha ha, Lesbian iyo qasiisyo Allah ka dhiga wiilashaadiga baalka, because waxaad ummadda la raadinaysid, foolxumada ummadda la raadinaysid, sharmuuto iyo shuubada ah, Alla Ilaahay adigaa kugu keeno. Alla adiga Ilaahay indhahaaga, Ilahaaga indhahaaga kasoo naaya. Qof awlaadiisa haddaad ku maqan tahay, naayaa, kuwaagay ka jaran tahay, kuwaagay ka jaran tahay. Awlaadiisa qof wax lagama sheego, waa saas, qof lama dhaho awlaadiisa, naayaa. Xitaa hadduu qofkaasi xun yahay ood og tahay, waa naayaa, waa laga laandheereeya, waa laga jeestaa, naayaa. Haddaadan waani karin oo markaas aadan la hadli karin oo dhihi karin, naayaa, Ilaahay ka baqooyo, aadan dhihi karaynin, waa naayaa, waa laga aamusaa. Aamusnaantu waa dahab, naayaa. Aamusnaantu waa sharaf, naayaa. Ilaahay wuxuu yidhi, qofka hadduu haysto intaasoo xumaana, haddaad u ceeb qarisid, Ilaahay wuu ku ceeb qarinayaa, ceebahaaga Ilaahay asturayaa. Naayaa, ilmo yaroo innocent iyaad maalin kasta caysaa, markaasaad, naayaa, silisi usoo xirtaa, markaasaad, naayaa, naagnaag camal waxaa kusoo kor qabataa, ay kusoo kor qabataa sida naagnaag isagoo oo u hadlaya. Ilmo yaraa rabtaa, naayaa, inaad noloshiisa dhaafisa, naayaa. Hadda soo kacayo, naayaa, adduunku uu cusub yahay baad rabtaa, naayaa, wuxuuna ahayna ku shaabadayso. Shuubo yahay, shuubadu kala jirin, shuubo yahay madhalayska ah een ilmo weligeed, naayaa, soo arkin. Madhalays xunoo ilmo soo arkinaa tahay. Shuubo yahay u deeleeya dhilada dhilada dhashay, ha u deeleeya shuubada xunta, u deeleeya qasiisada xunta ee siigaysata, u deeleeya siigaysatada ugu weyn ayay ku jirtaa oo TikTok ayay ku jirtaa. Ha gabi xoogay maalin kasta u siigaysaa. Gabi xoogo, xalay maxaad ii saawici weyse? Markaasuu leeyay, waan baxaye, kay waxaan tagay Etoobiye, bahalkii waa ku soo wacay, adaa iga qaban waaye. Waay, waa bahalkii dee ninkaa iga qabo oo kaasba waan ku shukaansanayaayo. Horta codkeedana ma aragteen? Baash xunta ee doqonta ah, cod xunoo waxay qabtaa mararka qaar aan ku lalaboodaba. Halkaan baan fiican baan idiin sheegayaaye, maxoogow dacwaan kuu qabaaye, WhatsAppka hadhowta kaasoo wacaya. Laba ninoo igu kaa haysata, laba nin baa igu kaa haysata. Oo waa kee? Oo kuwee? Waxaa igu kaa haysta yaa dab baan dhuustay iyo mid kalaa igu kaa haysta ayaa igu kaa haysta. Waxay leeyihiin, maxaa gabxoo ku falaysa, annagaa joognee. Say kuu dhihi karaan? Maya, waa hadhowtaan kaaga sheegay. Nacalaa waxaa taa ku yaa shubo. Markaasi aniga waxay soo qaaday aroos u socda oo gabadheeda yareede quruxleyda ahayd la baashaaraya ayay soo qaast. Ayaa hoy, waa la helaa jirka quruxda badan, ayaa jirka quruxda badan waa la helaa, waa la helaa jirka quruxda badan, jirka yeelada aabiyadustay yeelo quruxda loo dhashaa. Subeer walbaynu nahay, shubo, subeer walbaynu nahay, quruxda waa loo dhashaa. Xaa aniga naasahayga meelaha soo qaqaadan, videoga way ka saartayoo videoga maray marba naaguhu ile waaba naaga ciil ii qabay. Markaan video soo dhigo, videoyaasheedayba la degaanba, waayo videoyaasheeda marka filsanay ma kuwa ku siigaysatay kamid yihiin? Naasahaygaa fiirfiirsataa miya? Waxaad ula degtay ya nimankaa arki jiray, niman video la degaan arki jiray, naag video la degaysa ee dhahaysa naagtaas fiiri ee waxa ku yaala weligay allahe yaa. Bismi illaahi min ashaydaani rajiim. Waxaan kaaga tegayaa, shuuboy, maanta dhan dee kuma cay karee qasiisadaha ma aragtay. Anigu maantaana kuu dambaysa dee inaan kuusoo jawaabo, shubo. Maanta wixii ka dambeeya ku jawaabi maayo. Waxaan ku dhihi rabay waan ku dhahay, waa fahantaan u malaynayaa. Marka soo baro dadka aad faraha la gelaysa, soo baro dadka aad ma aragtay aad la caytamaysa, soo baro dadka aad wax ka sheegaysa, soo baro. Waa fahantaan malaynaya. Jaahilad baa tahay, ignorant, ignorant, ignorant ayaa tahay, naya person. Haddaadan low life aadan ku noolayn, haddaadan low life woman aadan ahayn oo aadan badeecadda ku dhex cabin gurigaaga.
Ku dhex cabaynin naya. TikTok 24 hours ma fadhidee naya. You are ignore, ha, ignorant yata naya. Waa fahantaan u malaynayaa. Waxa weeyaan adiga waa aqaanaa adigoo kale markaa badeecadda kaa badato oo madaxa juusta ku noqdo ayaa istiraada xaggee ku fooftaa. Markaasaa waxaad aragtaa Subeer Awalaa kuu sawirma iyo Qadan Qaran wiilkeedii.